Xiisadda iyo ishaysiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mar kale samada isku shareeray. Qolo kastana waxay aaday jiha ay u aragto inay tahay goobta ay ku guulaysan karto. Dhammaan dhinacyadu waxay u muuqdaan in kaararkooda siyaasadeed ay hal mar biyaha ku wada tuureen, qoyaanna ay ka noqdeen oo aysan dib u qalalsan karin, sababo la xidhiidha go'aannada ay soo saareen oo dhammaan ahaa kuwii ugu dambeeyey ee dhinac kasta uu qaadi lahaa. Waxaana hadda si weyn u soo shaacbaxday labada dhinacba inay go'aansadeen oo keliya inay xoogga ku kala guulaystaan, lagana soo xiro qolo kasta aagga ay u aragta in muhiimad gaara ay u leedahay oo ay kaga guulaysan karta kooxda kale. Saacadihii lasoo dhaafay waraaqa tirabeel ayay labada dhinacba isdhaafsadeen, waxaana ugu foolaadsanaa kuwa wejgabax iyo yaxyax ku ahaa hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya xubno meel sare ka jooga inay soo saaraan go'aanno la xidhiidha xidhid amarro maxkamadeed, taasoo lagu bahdilay laguna baabi'iyey garsoorka dalka oo gebi ahaanba kalsoonida lagu qabi karaa ay aad u hoosaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda sii muujinaysa in heerka uu taagan yahay ay tahay in la dhexgeliyey ishaysi siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen duruufahooda siyaasadeed ee siwaaridda kuraasta oo ay ka dhex arkeen inay u saariyaan danahooda gaarka. Hadda waxaa soo baxaysa in bishii Disembar ee sanadkii 2022 diidmadii Puntland ee ku aadaneyd inay wax ka ansixiso hannaan garsoor oo Soomaalidu aysan ku heshiin, golaha mudatashiga qaranna la hor keenay, inay ahayd tallaabo ay ku saxsanayd marka laga hadlayo habdhaqanka dowladeed ee saacadihii lasoo dhaafay laga eegay waraaqaha ka yimid Kismaayo iyo Muqdisho oo labadaba ay ka muuqatay kaaranaanta akhlaaqda siyaasadeed iyo tan bulshadeed, taasoo mas-uuliyiin sare oo xilal haya labadaba ay isugu jawaabeen idaacadaha oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba kan kale ay tahay in lasoo xiro, taasoo wejigabax ku ah hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya, dad badan ay dhaliileen. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sii wadaa dadaalkeeda xoogga leh ee ku wajahan in Axmed Madoobe la goodoomiyo. Dhinaca Kenya ayay dadaal badan gelinaysaa si ay ugala hadli lahayd galkan, iyadoo dadaalka ugu xoogga badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 3dii bilood ee lasoo dhaafay ku bixinayay in meermar laga dhigo ajendaha la xidhiidha in la kala saaro arrinta Jubbaland iyo weliba sidoo kale qadiyadaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo si xooggan isugu dhex jira. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u socdaalay Nairobi, Kenya, halkaas oo wadahadal kula yeeshay mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya oo galkan ay ka wada hadleen. Waxaa la isweydiinayaa, maxay Kenya muhiim ugu aragtaa aagganna? Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay tan iyo asaaskii Jubbaland, ciidamada Kenya ayaa ku sugan deegaanada Jubbaland, inkastoo qaybo badan oo ka mid ah hadda ay banneeyeen oo ay qayb ka noqdeen Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM dhimidiisa. Haddana dhinaca kale, dowladda Kenya saamaynteeda amni iyo tan siyaasadeed ee deegaanadan ayaa xooggan. Dowladda federaalku waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, uu kala hadlay madaxda Kenya u sarraysa in meermar laga dhigo ajandaha in Axmedoobe lagu khasbo in dib ugu laabto shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Erga diblomaasiyeed iyo kuwo hadal waanwaana ka dhex waday labada dhinac oo u badnaa xubno Soomaaliyeed oo dowladda Kenya xilal ka soo qabtay ayaa ugu dambeyn labada dhinacba tallaabooyinka ay u soo jeediyeen ay ku tunteen kuna xadgudbeen, taasoo muujisay inaysan labada dhinacba u soconin inay wadahadal aadaan, laakiin yoolka ugu weyn uu yahay inuu midba kan kale ka takhalluso.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la filayaa inuu madaxda Kenya kala hadlo in galkan dowladda federaaliga ee Soomaaliya loo daayo sida ay u maaraynayso, laguna qanciyo in ciidanka dowladda ee la geeyey deegaanada xuduudda dhaca aysan mushkilad ku ahayn xagga ammaanka, gaar ahaana xuduudda oo hubkooda ay dowladdu kontarooli karto. Sida dowladda Kenya ay dowladda federaalku ugu qancin karto in Jubbaland laga sameeyo isbeddel xilli Jubbaland doorashadeeda ay dhacday oo Axmedoobe 5 sano oo cusub uu sheegay inuu madaxweyne yahay, haddana way adag tahay sida dowladda federaalku ay dhinacan uga dhaadhicin karto doonisteeda oo dhammaystiran, taasoo la isweydiinaya safarka ra-isul wasaaraha kadib waxaa ka soo bixi karaa. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam oo beel hoosaad ka soo wada jeeda hadda waxay si xooggan ugu baritamayaan saamaynta deegaankooda iyo weliba sidoo kale waxgalka labada dhinac oo midba ka kale uu doonayo inuu ka badsado. Waxaana tamin gaara ku eegi doonaa is aragga dagaal ee Xamse iyo Axmed yaa waari doonaa. Mid la hubo oo hadda taagan waa in dowladda federaalku ay qaaday dhabbaha in Axmed xoog lagu saaro lana soo xiro, taasoo aan la aqoon muddada ay qaadan karto, ma 6 bilood, 5 bilood mise 90 cisho. Xubno ka mid a dhinaca dowladdu waxay sheegayaan in maalmo kooban ay ku qaadanayso in dhinaca Axmed Madoobe ay ku guulaystaan Inay gacanta ku dhigaan islamarkaana hannaankiisa maamul laga takhalluso. Laakiin taas dadka siyaasadda falanqeeya iyo dadka waaqaca akhrinayaba waxay sheegayaan inaysan sahal ahayn oo si fudud aysan ku dhici karin. Dowladdu waxay sii waddaa in deegaano kala duwan oo Gedo iyo Jubbada Hoose ay ku daabusho ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya inuu ciidanka siyaasadu u adeegsanayo, laakiin dowladdu waxa ay sheegaysaa inay ciidankan ugu tala gashay xoraynta deegaano ka mida Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixiso. Sidoo kale dowladdu waxay ka fakaraysaa qorshe kale oo ah in Afmadow iyo Dhoobley labadaba ay la mid noqdaan Raaskambooni oo la geeyo ciidan ka socda dowladda federaalka. Dadka gudaha Jubbaland ku sugan waxay sheegayaan haddii labadan magaalo laga qabsada dhinaca Axmed Madoobe ay uga dhigan tahay guuldarro weyn oo siyaasadeed iyo mid amni oo taabanaysa, gaar ahaanna marka laga hadlayo Dhooble iyo Afmadow oo labaduba ay yihiin udubdhexaadka deegaanada Axmed Madoobe beeshiisu ay ka soo jeedo, halkaas oo haddii lagala wareego oo dowladda gacanteeda ay gasho ay ka dhigan tahay in joogidda Kismaayo aysan macno weyn u lahayn cid kasta oo gacanta ku haysa. Jubbaland golaheeda wasiirada ayaa maanta soo saaray qoraal ka kooban saddex bog. Waxay mar kale ku celiyeen in xidhiidhka u jareen gebi ahaanba dowladda federaalka, waxayna ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wado kala qaybin bulsho, eex, qaraabakiil, hubka dowladda oo beel gaara gacanta loo geliyey, iyo sidoo kale in kooxaha argagixiso la dagaalankooda looga mashquuliyey ciidanka dowladda u adeegsiga arrimaha siyaasadda. Jubbaland waxay sheegtay inay xidhiirkii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ay joojisay. Qorsharuucdii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo guddiga doorashada madaxa bannaanba waxay ku sifaysan yihiin kuwo aan heshiis lagu ahayn oo Soomaalida u horseedaya jiha aan wanaagsanayna. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay sheegtay inay qabanayso gogol Soomaaliyeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku caysumayso, laysuguna imaanayo, loogana wada hadlayo sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa jidka ay ku socoto. Gogashani waxaa la aaminsan yahay inay tahay cadgoosi kale oo Axmed Madoobe dhinac Xasan Sheekh uu fariinhaan ugu dusinaya in dhammaan dhinacyada mucaaradka oo dhan uu martigelin karo, halkaana ay noqon doonto qiblada siyaasadeed ee Xasan Sheekh xukunkiisa laga soo afjaro, taasoo Axmed Madoobe dadaal kasta hadda uu ku bixinayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa. Ciyaarta siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalku, mid la hubo waa inay ka gudubtay dhammaan aagga wadahadalka iyo xayndaabka siyaasadeed. Sida loo qorsheeyey haddii ay wax u dhacaanna, labada dhinacba mid kastaaba waxa uu qaadanayaa guuldarro weyn oo siyaasadeed. Haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa sidoo kale halkan loolankeedu uu ku xidhan yahay. Labada lucbo siyaasadeed ee taagan waxay abuurtay samaysanka qalfoof cusub oo awoodeed, iyadoo la aaminsan yahay inay lama huraan yihiin in la helo dhacdooyin deg dega oo xaaladda dhinaca kale u dhigi kara. Qadiyadaha taagan oo ah kuwa saamayn badan yeelan doona waxay saamayn kaloo ku yeelan doonaan dhammaan dowlad goboleedyada kale. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya haddii ay aaggan ku soo guuldarraysato, iyadoo waxa ay tahay mid gebi ahaanba dowlad goboleedyada kale ay ka dhaqaaqi doonaan. Laakiin haddii ay guul ka gaarto dhinaca Axmed Madoobe, Xasan Sheekh waxa uu ku suntanaan doonaa in muddaxileedkiisii labaad uu soo afjaray Axmed Madoobe. Dhinaca kalena dowlad goboleedyada qaarkood waxay u tahay jug culus oo mustaqbalka siyaasadeed ee maamulada oo dhan taaban doonaa. Laakiin kan ay noqotoba, waxaa la eegi doonaa kala reebta labada dhinac oo qolo kasta ay dadaalkeeda ku bixinayso inteeda meelmar ay ka dhigto. Ugu dambayn, mid la hubo oo siyaasadeed waa in Soomaaliya wakhtiga oo dhan uu ku socdo habdhaqanka mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay la arkana ay muujinayso halka ay Soomaalidu ka joogto dhaqanka dowladnimo iyo curfiga diblomaasiyadda ee jiritaanka dowladnimada.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.